Salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo xafladdan oon markhaati ka noqdo in xogeeye Asad uu xilka wareejinayo, isagoo ay cid walba ammaanayso, isagoo ay cid walba ammaanayso uu xilka wareejinayo. Isla markaana markhaati ka noqdo ninaan isku magacnahay oo wadaad ahaa, sida hadda lii sheegayo, oo culummada gobol ka mid ahaa, inuu isna siyaasadda kusoo biiro oo uu soo dhex galo. Mustafa, adna waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow meeshan, maaragtay, kursiga imika lagu magacaabay oo ay ku xidhan tahay hadba adigu si aad uga shaqaysiiso. Anigu saddex gobol baan barasaab ka noqday. Raggii hore aan la shaqayn jiray xogayaasha rag waaweyn bay ahaayeen oo laakiin rag wanaagsan ah. Asad mid buu dheeraa, siyaasaddu dheeraa, nin siyaasi ah buu Asad, dadka ku xidhan, firfircoon, dhexgal leh, dabeecad wanaagsan, aan lacag doon lahayn, oo aan meesha inuu ka shaqaysto u joogine inuu u shaqeeyo u joogay buu ah. Taa markhaataan uga ah. Aad iyo aad baan runtii aan ugu kalsoonaa shaksiyan. Anigu waxa ma qarsado. Reer Boorama waxaa idiin sheegaya, maybe muuqaalkayga nin degan buu eegaya, laakiin ma degani, waxna ma qariyo. Asad runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan wada shaqayno. Maalmihii ugu horreeyeen xilka laigu wareejiyo waxaa lagu yidhi nin dhib badan baa kaa hooseeya, xogeyo ku ah. Waan u yeedho, waxaan ku yidhi, "Asad, maxaa la sheegayaa? Waa inoo shaqadan," ku yidhi. Maanta waxaan kala tegaynaa Asad annagoo walaala baanu kala tegaynaa, annagoo walaala oo waxna dhex maray aanay jirin. Isuduwihii maaliyadda wuxuu yidhi, "Barasaab kuma ashtakeyne, maxaa uu maaragta uga ridi waayey?" Isku dayey, madaxtooye tegey, qayliyey, gacanta qabtay wasiirka arrimaha gudaha, joojiyey. In badan bay igu qaadatay, laakiin waa laiga farmaroojiyey. Laba mid bay noqotay: inaana raaco iyo inaan sii shaqeeyo, dadka u shaqeeyo. Marka waxaan go'aansaday inaan sii shaqeeyo oo dadka u shaqeeyo, Asadna aanan sii dayn oo ila shaqeeyo. Waxaan idiin balqaadaya Asad inuu kursigun ila fadhiyi doono, aanu ka tegi doonin gobolka, isagoo gacan yaran ugu noqdo xogeyaha gobolka. Anna hawlihii uu ila qaban jiray xagga siyaasaddaana uu halkii kasii wato, moralkiisa iyo maaragtay mustaqbalkiisa dambena intaan meel ka wanaagsan meeshuu joogay geynaynana inuu halkaa maaragtay. Asad waan ogahay nin dhinaca siyaasadda ku dhib badan wey. Siyaasaddana nin jilicsan waxba kama taro. Nin jilicsan oo kursiga un fadhiyaa oo kursiga un ilaashada, dabeedna jeebkiisa wax ku dhaca un raadiyaa, siyaasadda waxba kama taro. Waan u dhalinyarnaa anagu siyaasadda. Anigu inkastoo aan nin weynaayo, dee muuqaalkay malaa la leeyahay waa nin dhalinyar ah. Anigu ilaa in Cigaal baan la soo shaqeeyo, malaa yaraan baan kusoo galaan malaynaya. Waxaan aada uga xumahay gobolkan nabadda intaa nabadda ay ee gobolkii aqoonta Somaliland ah in siyaasiyiintiisu aanay korayn. Taasaan aada uga xumahay inaanay korayn siyaasiyiintu. Anigu waxba ma qariyo, siyaasiyiintiisu inaanay korayn waan dul marayaa maanta weliba, laakiin maalin loo gudahaan u gelaya. Anoo xilka ayaan gudaha u gelaya, ma anoo ka tegey ayaan gudaha u gelaya. Haddii aan gobolkan laga dayn faragelinta siyaasiga ah ee reer Awdalow, idinku isku fiirsada, shacabka haddaad tihiin iyo cuqaasha isku fiirsato, dee walaalaha dee kala riicdee, ninka mas-uulka waa inuu ka koraa deynta, waa inuu gobol ka koraa. Gobol wuxuu usoo rida mooyaane ada dee haddii aan cayin hadhow odhan dee meesha waa la haystaaye. Haddii wax dhacsan weydaan, dee waa idinka meeshan inaad wax dhacsataan oo aynu wada shaqo tagnaa loo baahanya. Anigu barsabaan waxaa loo baahan yahay maalin walba inaan albaab madaxweynaha taaganahay, inaan wasiirka maaliyadda hor taaganahay, kan madaxtweynaha hor taaganahay, inaan leeyahay gobolkii Awdal waxaasaa ka maqan, malaa codkaygaa la maqlayahay oo aan dee wax doonaa loo baahan yahay. Ninkan xogeeyaha iyo ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta iyo maayarka inay gobolka iyo degmada u shaqeeyaan baa laga rabaa. War aynu wada shaqo tagno, aynu isgacan qabano, ninka qalocdan aynu sheegno. Waxaan aada uga xumahay kii wax matara ee fadhiidkan waa la difaacaya, kii wax tarayeyna waa la haystaa. War wax matarayeyna waa difaacaynaa, kii nala shaqaynayna waa la ereynayaa. Anugu ma fahmayo taa, anu taa ma fahmayo. Waxaan rajaynaynaa kii wax mataraha ah ee aanu isla caddaynan waa iska riixaynaa. Gobollada aanu soo maray ilaa aanu rag badan meesha ka riixin waxba ma qabsoomin. Ragga u haysta in afmiishaarnimo lagu joogo kuraasida ama qof Hargeysa jooga un la yidhaha hebel baa ku nacab, hebel baa ku caayayay, anu taa uma arkin kursi lagu ilaashan karo.